Waxaan si kal ah u bogaadinayaa, una salaamayaa, una ducaynayaa gabdhaha qaaliga ah ee 100-ka ah ee maanta halkan jooga ee ku guulaystay imtixaankii 394-ka gabdhood ee ka soo qayb galay. Waxaanan bogaadinayaa jaamacadda sida cadaaladda leh ee imtixaanka ay u qaadeen, idinkuna aad u guulaysateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ka midho dhalisaan, idinkiiyo ummadduba u aydaan, la xasuusto oo aad noqotaan. Waa kooxdii ugu horreysay, sida guddoomiyaha jaamacaddu ii sheegay, ee hesha jaaniska ama faa'iidada ka soo korodhay. Barnaamijkani wuxuu leeyahay muhiimado badan buu leeyahay. Waa ugu horeyso, waa barnaamij khuseeya nafteenna, wuxuu khuseeyaa hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda waxbarashada iyo bangiga adduunkana waan bogaadinayaa ee jaaniskaa bixiyey. Waxay khusaysaa horumarka bini aadmiga. Hooyada ayaa qaadata kaalinta ugu muhiimsan. Hadday saa tahay, markay waxbaratana way sii liban laabantaa. Waxaa ku sii xiga, markay barato in naftii hooyada iyo dhallaankii la badbaadiyana lamaba qiimayn karo. Ha dhayalsanina fursadda aad hesheen, waa la idinkula xisaabtami doonaa, Ilaahay baa idinkula xisaabtami doonaa. Haddaad dayacdaan, ha odhanina waaba wax bilaash oo naf ma laha, sidii horeba looga dhawaajiyey. Waxaad hesheen fursad qaaliyaad hesheen, fursaddaa ka faa'iidaysta si aad ummaddana uga faa'iidaysaan. Weliba gabdhaha ka yimiday degmooyinka ka baxsan Boorama, waxaan leeyahay culays saara, waayo bulsho waxaa idin sugaysaa baahideedu aad iyo aad u badan tahay. Ka dowlad ahaan waxay muujinaysaa gabdhaha gobolka inaanu siinano qaybtii ay ku lahaayeen, ay xaqa u lahaayeen, xaqa ay leeyihiin gabdhahoogu. Waa taasoo waanu ku dadaalana haddii aan la yidhaha ka dowlad ahaan. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa jaaniska aad hesheen inaad ka faa'iidaysaan oo idinku celcelinayaa celcelinayaa. Idinmaanan imaadeen haddayna faa'iidada ay leedahay aanan ogeyn. Garta, hooyaad tihiin, gabdhaad tihiin, ummadda horumarkeegu iyo nolosheedu idinka idin haween bay saaran yihiin. Markaad wax barataan, aad weliba barataan sida loo nabadgeliyo nafna, hooye iyo dhallaanna lama qiyaasi karo. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo ku guulaysta, Ilaahay ha idinka dhigo kuwo lagu intifaaco, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii la xasuusto. Jaamacadda waan bogaadinayaa.